Nabad daawadayaal, sidaynu ognahay, xiisada loolanka ee siyaasadeed ee Bariga Afrika ayaa cirkas kusii shareertay, iyadoo Sacuudiga uu saarayo cadaadis dhanka iyo Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta waxa uu dhabarka u ritay nooc kasta oo cadaadis oo kaga imanaya Sacuudi Carabiya, isagoo sii labalaabay mashaariicda horumarineed iyo maalgelineed uu ka wado magaalooyinka Somaliland. Tallaabadan ayaa muujinaysa in Imaaraadka Carabtu uu mudnaanta koobaad siinayo dantooda ku aadan inay ku lug yeeshaan Badda Cas iyo weliba marinada Baabulmandabka, xitaa haddii ay taasi ka cadhaysiinayso xulafadooda Sacuudiga. Dhowaan ayay ahayd markii Jamhuuriyadda Somaliland ay xadhigga ka jartay weji cusub oo ka mid ah mashaariicda tamarta qoraxda ee magaalada Berbera. Mashruucan oo ay maalgelisay dowladda Imaaraadka ayaa loogu talagalay inuu awood siiyo in ka badan 28,000 oo qoys oo ku dhaqan magaalada Berbera, inuu hoos u dhigo qiimaha korontada ee markii hore ku tiirsanayd mishiinada naafatada ee qaaliga ah, sidoo kale inay Berbera noqoto magaaladii ugu horreysay ee Geeska Afrika ee si buuxda ugu tiirsanaata tamarta cagaaran. Dhanka kale, shirkadda weyn ee DP World ayaa iyaduna dardargelisay maalgashi ku kacaya 442 milyan oo dollar, kaasoo lagu casriyeynayo dekadda Berbera. Maalgashigan ayaa keenay in dekadda Berbera ay waqti xaadirkan awood u yeelato inay qaaddo mugga ganacsiyada iyo weliba khadadka xamuulka ee waaweyn. Dhanka kale, dekadda Berbera ayaa loo arkaa inay tahay mid tartan kula jirta, sidoo kalena kaba horeyn karta dekadda Djibouti iyo weliba marinada khadadka ee ganacsiga loo dhoofiyo Itoobiya. Iyadoo Sacuudigu uu doonayo inuu ilaaliyo waxa ay ugu yeedhaan midnimada Soomaaliya, ayaa mar horeba waxa uu Imaaraadku si hoose u aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo mudnaanta siiyey marinka ay ku taallo iyo weliba marinka Badda Cas. Loolanka labada quwadood ee Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ayaa waxay dan weyn ugu jirtaa Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena Somaliland waxay hore iyo imikaba haysataa saaxiib weyn oo diyaaru lah inuu malaayiin dollar ku maalgashto Badda Cas iyo weliba magaalada Berbera, iyadoo aan loo eegahaynin loolanka siyaasadeed ee ka imanaya dowladda federaalk Soomaaliya. Halkaan kala socotaan waa GNN TV, waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Haniciga.